Kacbada barakeysan oo isbeddel weyn lagu sameeyey, lacag malaayiin doolarna ay ku baxday qaabeynteeda iyo qurxinteedaba. Kacbada barakeysan ayaa isbeddel weyn oo la xiriira qurxin, qaabeyn iyo nashqadeyn heer sare ah ay ku sameysay dowladda Sacuudi Carabiya, iyadoo marada ku xardhaneed laga beddelay, lacag malaayiin doolarna ay ku bixisay dowladdu. Kaliya marada lagu daboolo ama lagu xardho Kacbada barakeysan ee loo yaqaano Al-Kiswa ayaa nashqadeynteedu waxa ay qaadatay waqti fog oo ku dhow muddo sanad ah si Kacbada loogu qurxiyo looguna qaabeeyo. Waxaana nashqadeynta iyo qurxinta maradan ka shaqeeyay rag fara badan oo Sacuudiyaan ah, kuwaasi oo da-doodu u dhaxayso 40 ilaa iyo 50 sannadood. Loomana ogolo inta badan ragga ay da-doodu ka yar tahay 30-ka sano amaba aan mas'uuliyadda qaadi karin. Xarunta weyn ee lagu sameeyo maradaasi qiimaha leh ee barakeysan ayaa waxay ku taalaa magaalada barakeysan ee Maka al Mukarama, waxaana maradan oo Kiswa loogu magac daray ay ka samaysan tahay xariir, dahab iyo qalin, iyadoo sanad waliba marka la gaaro xilliga xajka maradaasi laga bedelo Kacbada barakeysan, sanadkanna laga bedelay iyadoo lacag badani ay ku baxday dowladduna ay bixisay. Ragga nashqadeeya maradan Kacbada barakeysan ee Kiswa ay intooda badan noloshooda geliyey shaqadaasi, waxayna u badan yihiin dad ku dhow howlgab sanadaha soo socda, maadaama ay yihiin dad da' ah. Maxamed Cabdulaahi Bajowda oo ah maamulaha shirkadda ayaa sheegay inay qorsheynayaan in mustaqbalka ay shaqo geliyaan jiil da-yar ah, waxaana loo dhammaystiray qalabkii casriga ahaa ee howshaasi lagu hagaajin lahaa, maadaama markii hore qalab sanado badan ay isticmaalayeen lagu samey jiray islamarkaana ahaa qalab horey u duugoobay. Ilaa iyo 200 oo qofood ayaa ka shaqeynaya xardhidda marada Kacbada, taasi oo qaadatay muddo 9 bilood ah. Waxaana taariikhda qurxinta maradani ay soo bilaabatay Islaamka ka hor, iyadoo socoto ilaa iyo maantadan. Waddanka Masar ayaa muddo qarniyaal ah Sacuudiga u sameyn jiray maradan lagu gadaamo Kacbada barakeysan ilaa iyo sanadkii 1962-kii, xilligaasi oo sameynta maradan usoo wareegatay waddanka Sacuudiga, waxaana magaalada barakeysan ee Maka al Mukarama laga dhisay warshad lagu sameeyo dharka Kacbada sanadkii 1977-kii. Dunta xariirta ah ee marada Kacbada ka samaysan tahay ayaa gaaraysa ilaa iyo 670 kiilo oo xariir saafi ah, welibana cayriin ah, waxa ayna kasoo gataan xariirtan dowladda Sacuudigu waddanka Talyaaniga, halka dunta qalinka ah iyo dunta dahabka ahna ay ka keensadaan waddanka Jarmalka. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee ku qoran maradan Kacbada ayaa waxa ay qaataan qoridoodu ilaa iyo 60 maalmood si loogu tolo marada looguna xardho. Sidoo kalena shaqaale u tababaran ayaa bedela maradii hore ee Kacbada saarneed kuna wareegsaneed kuna bedelaan midan cusub, iyadoo guud ahaan howshan ay ku baxday amaba ay sanad waliba ku baxdo lacag gaaraysa 6.67 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Waxaana marka Kacbada maradan laga bedelo sanad waliba la siiyaa maradani gobolada Sacuudiga mid ka mid ah, maadaama ay aayado Qur-aanka Kariimka ah ay ku qoran yihiin, sidoo kalena ay aada u qurux badan tahay oo dadku ay milicsigeeda jecel yihiin.